Waaye Ilka Case. Waaye Ilka Casena waa virus. Qofka sita Guray.
Asalaamu calaykum, waa ku salaamay Liibaan Cabdi.
Waa kaa qaaday, waa qolaba.
Aniga nin Cumar Axmed aanu ah.
Waay, soo dhow, mute gal.
Ee.
Hal daqiiqo waan idin wada siinayaa. Waayahay, yaa soo galay ee cusub? Suldaan.
Sultan aniga.
Sultaan waa qolaba.
Warsangeli.
Waay, aad baad mahadsantay, saa iigu jir. Qofka sita Caano.
Waar waa Habar Awashiye.
Waay, aad baad mahadsantay, saa iigu jir. Kayd.
Waa reer Daahirkii.
Waay, waa mahadsantaha. Afnaan. Waay, fantastic. Waay, intiinaasi soo dhawaada. Haddaba intii viruska wixii aan dee hadlaynin waa dad culaysna saaraya, culayskana shaashadda inoo qaraaca si aan uga ilaalino. Soo dhawaada. Waxaan u dhiibayaa oo ugu horeeya ninka la yidhaahdo Saki. Risigu ahaa.
Caaqil, waan ku salaamay.
Maa kaa qaaday? Yaan dhisaa doorkan siyaasadda?
Caaqil, horta waxaan kuu sheegaya 14 sanaan waxaan ku iri waxaan laabama barnaamijka sheergaraya, hadalkaaga muqadis buu ahaa, ma garatay? Maanta caaqil inuu isbedelo horta dee anigaa ma jeclayn mooto qiyamkayga ani wanaagsanayn. Marka shalayna waxaad yahayd Liibaan baad yahayd, maanta Liibaan baad yahayd.
Waay, yaan dhisnaabay kula tii doorkan?
Caaqil, waxaan dhisanaa horta in yaro dambe wadda inaanu ku kala duwanaa waa suuragale. Dee caaqil, horta abaalkaagina waad helinayay, anigu weli waxaan dhisaya halkii hore nagaga tagtay, runbaa wacanay.
Waa sax, waa wanaagsantahay adigu. Odayga in cid la dhacdaa way wanaagsantahay. Nin walba Baa la dhaca, marka adigu tiimka la dhacayaahow.
Waa sitay, waa sitay.
Koley xoogay qof waa uga tegaynaa dee. Hade. In yaroo la dhacda waa uga tegaynaa, laakiin uu dhacaya. Marka dee halkii la odhan lahaa oday maran baa keligii dhacay, dee adiga iyo dhowr qof oo kale waa ogollay.
Meesha la xirjina caaqil, xagga dambe ka qorxnaa marka jinna kawdhi, laakiin aniga liibaankaygu baa toban.
Way Sakiyo iyaynu dhisnaa.
Anuu waxaan ka odhan lahaa wax allo wixii Ciro la tartamaya, ilaahow jinna mu ahaade jin xeradda. Anigu berigii hore aan watay inaade aan wadanee berigii hore dee qabyaalad iyo indhala'aan iyo meyd baanu sidno, meydkii baynu madaxweyne ka dhignay. Maanta haddii jin la tartamaayo
Cagadii biyaa bay ka dhamaatay, cagadii biyaa bay ka dhamaatay, sii wada.
Soo qaado biyaha soo qaado. War jinkaynu dhisaynaa. Waxaan ku yidhi ninkaa Maxamuud Xaashi ee iswada laa kaabaa ugu dhowaan malaynaya, ninkaa gaariga isku wada oga darawalka ee balaayada. Dee haa, hadduu jin la tartamay jinkeenu nahay, ma garatay? Maanta wax la tartamaya ugu tunka weyn waa Maxamuud Xaashiin. Maxamuud Xaashiin dee waa ninkaa joog isagoo iswada ee aan gaariga lagu wadin Ciro inu garbaha ku sinayno keene. Ma Maxamuud Xaasho isagu waxaan ku yidhi baalka four wheel drive wata abti, waxaan ku yidhi waa screen touch horuu ka soconayaaba kuliniya. Maxamuudkaasna hadduu soo baxo ninka la yidhahdo Maxamed Kaane, dembi shaahidkeenu nahay innaga ma mid ba aabaheen waxaan ku dhaliniya, ma garatay? Marka meydkaa aynu ragno ninkaa waxaan ku idhi maanta waddanka wax alla yaalo wuxuu ka qabtay oo la sheegi karo oo mashruuci ma jirto taalale, in yar iyo in weynba wax la taaban karo. Waryaa, mashaariic ma keeni karo, fikrade ma keeni karo, DP World ma keeni karo, waxaan ku idhi ma keeni karo Taiwan. Wax alla yaalo wuxuu keeni karaa ma jirto. Waxaan ku idhi waa nimankaa isku daraya maraqa iyo waxaan ku idhi iyo xabxabka iyo digirta bacda ku wada wata nafaqa team soo maad garan. Markaa ninkaa waxaan ku odhan lahaa dhisno ninkaa dee la yidhahdo ka haya Maxamuud Xaashi aanu agno. Markaa wakaa ma fahanta caaqil? Wax allayaalo wixii kasoo horjeedan inagu nahay jin iyo jaan. Ninkaa maanta waxaan kuli islaamiya raaye jaarkiisa ee ahayd inuu isagu magaranaysa ka warhayo oo yidhahdo maxaa kusoo toosteen, maxaa qabtaan. Ayagu waxaan kuli saqdi dhexe hoobiye iyo balaaye iyo iga raraa iyo iga fogeeye. Shalay muxuu dhisan waayey? Bal inuu miskiin yahay. Shalayto muxuu dhisan waayey?
Muu dhisan karayn dee, waa wax baahanay weeyaan gebigiisba, ma garatay? Marka raqdaa waa isdhaafinaynaa. Midda kale, meesha la idhaahdo arrinkan e-visahana sheer buu ka yahay oo odaygan Gaabuush iyo waxaan horteere iyo baaye iyo waxbaa watay. Marka markuu mashruuc waayey, muxuu keenay? Inuu yidhahdo shacabkii cashuur la yidhahdo GST. GST gani waa G36. G36 waxaa lasii siinayaa in yaroo Muuse Cabdallah. GT waxaan ku GST gan lagu sheegaya wax jira maaha taalali. Meeshan ummaddaa lagu baaranayaa. Waxaan ku ummadda waxaan odhanaa, war wixiina ha iska bixinina, ma garatay? Waad aragteen, waxba laguma qabto. Wadadii Balgubadii waan dhisayaa, waa qabya ilaa iyo maanta, haddaan xataa ka aamusi lahayn. Soo maad garan? Wax kale kuu soo hadhay, dee ninkayna Xaashi bay noqonaa. Ninkayna Xaashi waxaa loo baahan inuu yaro kululay xoogaa mucaaradad iyo wax istaadhay. Ninku wuxuu meel ka habranaya garan maayo. Xoogaa waxaan kuli aad buu baryahan garanaysaa, gaarigiisu waa yara gaabinaya runtii, laakiin waxaa loo baahan inuu isma garanaysaa isugu geeyo xoogga. Dad waa haystaa, shacabku wax hogaamiye u baahan yihiin, afkaasay wada marayaan. Waxaan kuli mucaarad bay jiq yihiin, hogaamiyin bay u baahan yihiin, ma garat? Idaacaddaaduna adiga maanta ka taageero badantay. Beryii hore waxa ku wadan jiray afar Habar Yoonis oo imaka waxay meelaha ka yidhahdaan, mataqaanaa Liibaanow, wallaahi kuwa afka xun la weeyaan. Anugu meelaad ku qaqaasi garan maayaan. Waxbaa loo diiday oo waa kan kale wuu xanuunsanayaa, daawuu qaataa. Waryaa taageerayaasha Ibraahim Caydiid waxaa ma yaqaanaan, gar iyo gardarraba way ku wataan meel alla meeshu gala iyo meeshu ka baxaba, ma garatisay Liibaanow? Markaa nin saraa tahay, hogaamiyaa tahay, nin hal abuur labaa tahay, nin waxaan ku ummadda isku wadi karaa tahay, jihayn karaa. De markaa waxaan ku idaacaddaaduna maanta ka taageeraya, waxaan ku tol badan tahay niyo oo adduunyada meel ba lagaa dhegeysta. Yaa oo ninkan biyo baa la fogaaday.
Sakariyo, Sakiyo, ninka biyo la fogaaday.
Oo bal gal gal gal, ninkaagaa yidhi Waddani baan soo dhisaya haddana abbaay waddaniga.
Aan yar daba kugu daro, walaalo.
Gal walaal, haye.
Horta niyow, xukuumaddan Cabdiraxmaan markii loo dhiibo waad garanaysaa heerkii waddanku marayey. Waxaa jiray kalfuuf badan baa jiray, dadku aad bay u kala fogaayeen. Waddan waxaan kuri gebigiisaba reer walba samaysteen ciidan gaara, ciidan beelad gaara ayuu gacanta ku dhigeen. Sidii dadkii laisugu soo xaari lahaa bay horta iyadu waqti noqotayba, sidii ciidamada loo qaramin lahaa, ma garatay? Marka weli anigu de wax aan Cabdiraxmaan ku doorsado marka danta shakhsiyan tayada marka laga imaado mooyaane ma hayo. Waa shaqeynaya ninkaasi dalka, waxaan ku dadka u mideeyey xukuumadda. Waxa la xukuumadda wadajir waxba baa la dhahdaa iminka Laascaanood baa arkaysa arrimada laga shaqeynayo.
Kiina afkaab ka beriseeyey rees sanadkii liba madaxtooy qolada baxda ku soo qaata.
Kada horta kada caaqil.
Waa kii rees gulo xafiiskiina afkaab nagala hadlaya, waxbaa ka dhegaysanina. Halkaasuu shaxaa tagaana Xirsi Cismaan baanahay, wasiirka Xirsi Cismaan waxii dhiib. Markaasuu iminkana ina leeyahay dalku wuu hagaagay. Dalkee hagaagay walaa? Ma dalkan inaad dalkee hagaagay? Ma dalkan baaba'ay ee rogmaday ee madaxweynaha jiifee duur ee danyartii baloodhada laga boobayo, ee taandhadii nabadda ahayd ee la xidhayay fashilatay, ee taandhadii Warsangeli ee iyo suldaanku keenay iyo goya caddaa fashilmay? Ma odayga khudbadiisu inaad irina qancinaynin? Ma odaygan daalaadhacay ee reer Sugulle habaal balli Sugulle biyalaantu hayso, ee caafimaad darradu hayso, ee waxbarashadu hayso, ee Burco xabaalaha Burco Habar Jecle hadday joogto Axmed madaxtooyuu keenay, Axmed Siiraanyo xafiisyada yare Burco ku yaalan isagaa keenay. Airportka Burcana wuu wadwaday. Wax Burco wadwada miyaad aragtay? Deegaan Habar Yoonis wax wadwada miyaad aragtay? Ciidagale Isxaaq iyo iska day, galbeed bay ku nool yihiin, way survive garoobayaan. Sugulle siduu nool yahay kuwan booqday miyaanay ahayn? War Goryo xun miyaad tagtay? Dadka haraadan miyaad aragtay? Iska daa waslada hilibe ina Afgaabe, dadka haraadan ee Habar Yoonis ee darxumoonaya miyaad aragtay? Miyaad booqatay hooyadinka umulaarooraya? Miyaad waddada Ood Weyna soo martay? Miyaad booqatay Badhul Bahantay say u nool yihiin? Miyaad booqatay deegaanadu siday yihiin? Miyaad aragtay dhulkeenu siduu yahay? Miyaad aragtay Habar Yoonis dhibaatada haysataa ee weliba dadka inta reehawdka haysataa? Dadku waxbay u doortaan. Axmed Siiraanyo, Muuse Abokor iyo Maxamed Abakor buu wada dhex marta oo siyaasadda dhaqan dhaqaale beelweynta Habar Jecle markiiba ka gaadhsiiyey. Muuse Biixi dhaamamkan ogayay iyo harada Victoria 3 milyan Gabiilay ku kacday buu biyaha ka ciiltiray arigoodii iyo loodoodii iyo arigoodii iyo deegaankooda. Alaankan wuxuu dagaalamayaa magacoodii iyo sharaftoodii iyo karaamadoodii.
Kani haybad inooma keeno, magac inooma keeno, dowlad wanaag inooma keeno, sharaf inooma keeno, arli inooma keeno. Tishuushka garxajisnimadii gashay iyo cadhadu buubaa kaga dhintay waataad arkayso. G36 ninkii samaystay caawa waa ka idaacaddu u shidantay. Muxuu ku wanaagsan yahay? Qof la laaluushay iyo nin gaari loo iibiyo. Ina Jaambiir baa hadlo, gaari buu ka bedelaa. Cadda gudaa hadlo, booyad buu ka bedelaa. Wax deegaan ka sheekaynaya miyaad aragta? Ninkan laaluushka ku nool ee iska aamusiyey caaqilada 200 siiyey ee yidhi baahidiinna ha ka sheekaynina. Ma carruurta Burcatuman baanad arag? Ma inta Habar Yoonisee taariibaysa igala soo hadlaysa Liibiyaanad arag? Ciidagale tiradiisaba daa, Isxaaq tiradiisa daa. Maxaynu haynaa? Magac ma haynaa aynu ku fahanna saaka? Dhaqaalaheenni muxuu ka baxay? Tacabka yagii muxuu ka baxay? Cimrigii muxuu ka baxay? Deegaankii muxuu ka baxay? Lacagtii Habar Yoonis maxay ku baxday? Tii Ciidagala maxay ku baxday? Godobtii Ciidagala maxay ku baxday? Waxaynu wax ku bixinay miyaad garanaysaa? Ma garanaysid. Ina yaroo dhallinyaraa baata. Sababtaanu qabyaalada u gallay miyaad garanaysaa? Yaanu ka hiilinay, yaanu se u hiilinay? Reerkii mee? Tolnimadii meeday? Garxajisnimadii meeday? Xisbinimadeenni meeday? Tacabkeenni mee? Cerigaaba meeday? Nabadii meeday? Carruurtii Sacad Yoonis maye? Waddadii Tabca meeday? Dekadii Maydh meeday? Eriboodkii mee? Carruurtii Muuse Ismaaciil ee nabadgelyada ku seexanaysay meeday? Ismaaciil Xaaji Nuurkii ummadda hogaaminayay maye? Yaa u taliya reerkii? Meeday salaadiintii Habar Yoonis? Ilxirsiqani miyaanu xanuunsanaynin? Meeday guddi caadiyo reerka u shaqaysaa, baahida reerka ka sheekaysaa? Meeday guddidii Habar Yoonis? Mee reerkii? Meel kaga waran. Minus mooyaane faa'iido miyaynu haynaa?
Ma dhamays waa caaqil.
Maalintuu isagu inoo imanayay dad isjecel baabaynu haynaa, isu soo urursanay. Caawana ciyaalkii baa jaafaajirqaya. Maxaynu ku haynaa? Isaaqna uu ka qaylinaya, inana waynu ka qaylinaynaaye. Waxaynu ka haynaa miyay jirtaa? Maj wali iyo bilay ka tahay, wali iyo bilay ka tahay baanu ku nidhi, minus baanu ku jirnaa. Isaaqa aaminsan Habar Yoonis baa wax ku qabtana, Ilaahaygaan ku dhaartay, deegaanada ugu burburka iyo baahida badan leh waa kaa. Ninkani waa nin bakhaar furtay, soo ganacsi tegey, afartiisii ciyaal ee Muuse Cabdallana ka haystay. Gawaadhida waaweyn ee Xabashidu wadato iyo Juba, South Sudan ilaa Suudaanta shishe ee ay askartu iibsadaan waxaa laga iibgeeyaa cadhidhaka, waxaa iibiyaa ninka la yidhaahdo Duur. Saa la yidhahdo, waa gabadhidii Itoobiyaanka dekedaa lagu cashuura, waa cashuur dhaaf. Dalka gebigiisaba wuxuu ku jiraa bakhaarka Cali Abakor baa la yidhaha iyo Muuse Cabdalle. Waa bakhaarka Muuse Cabdalle, especially Cali Abakor. Yacni Somaliland ma jirto, Isaaq ma jiro, Garxajis aabihii buu wasay buu ku odhanaya Ciro. Maba arki karo deegaanada, ma arki karo. Sidee baynu Muuse Biixi uga helnaa balliga dhaamka ku yaala Xaaji Saalax iyo ka Ood Weyne, oo aynu ninkaynu dhaqaalaha gelinay ilaa iyo aalaankan aynaan uga haynin magaalada Burco hal mashruuc ay leedahay, Ceerigaaba hal mashruuc ay leedahay? Sideebu Muuse Biixi u dhisaa waddada ilaa Wajaale, Hargeysa bypass, Siiraanyana u dhisaa waddada galbeedka taalla, Ood Weynana u dayacanaataa? Mafaan baanu doonayne? Hal mar madaxweyne idhaha miyaanu doonayne? Halkii mar xataa nin haybad lamayey oo sumcad inoo soo jiidaya, nin isaa qancin kara maye, afku ama ha buquujiyo ama ha la hadle eh, nin dowlad iyo dal xukumi kara miyuu yihi? Maya. Yani ma qancin karo ummadda, cid ma qancin karo. Inta mashaariica Xaaji Saalax u socotay, Abu Cali ma joogtaa? Maxaynu ku haynaa, Abu Caliyow? Adaa Cali
Waayo, waxaan ku haynaa haba yaraatee ma jirto. Waxaan leenahay Liibaana dad maqlisicdageliina kaxeysta. Aniguna qofkan arko Habar Yoonis mar dambe sheeganaya ama noo sheeganaya bisha 8aad waan shirinaa. Dhaqdhaqaaq culus baa jira, telefoonada laisku jiraa, qoryahan safeysanaynaa. Abiini Habar Yoonistiina bawasaan leeyahay halkan kala dareera oo nagala taga beentay khuraafada ee gaajada. Gaajaan aragnay, gaajo ordisaan aragnay, waa la yaabsan yahay. Habar Yoonis oo dhan way yaabsan tahay. Habeenay maalin baa telefoonka lagu jiraa, way naxsan yihiin, way shoogsan yihiin, ma fahamteen? Aniguna adeer waxaan ballanay inaan insha Allahi tacaala hadalkaan ii soo wado. Dhegeysta, Habar Yoonise, 10 doofaar baan qalinaa, rasaasteedna waxaa marinaya subga doofaarka. Habar Yoonistoo dhexdeed baa isku dhufanaysaa. Ka si ka dhinto Ilaahay u tago isagoo najaasa cagta soo maa. Annaka nagu soo gelina dib dambe Habar Yoonis. Waxqabad waxa nagu dambaysa Muuse Biixi.
Wax qabadkaasaa ugu dambeysay. Marka inta yara cashaysa ee qadaysa yaa adeer halkaa nagu soo galaan Liibaan. Waan daalnay aniga Liibaan.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, inta suga.
Marka Liibaan intuu qabanaya wuu qabtay, waad mahadsantay. Shandad ku qaado Liibaanow, cidagalahaaga la gal meesha la gelisid. Annakaa xisaabtamina odaygan galbaha jikinka leh ee halkaa jooga iyo afartiisa halkaa u gashgashaday. Dowladdan ciyaalkeena masaakiinta ee agoomaha u gelisa iyo waxaan arkinayo boobkana dhacan arkino ma xamilino. Gobolladeeni baa haawanaysa. Wax intuu Burco nugu yimi buu yidhi wax baan iisoo baahbaahinayaa, iisoo baarbaaray oo babaryaan kaa fadhin. Anagu miyaan ku dawarsiin? Anagu maanaka shalaytaan ogeyn intaad ciyaalkeeni yaraa intaad buurta saartay, buurta fuula oo nasabada naga saartay oo ceebteeda meel kasta maalin kasta meelan ka marnan laane. Maantana wuxuu doonaya diinta Islaamka naga saaray, yahuud iyo nijaas iyo lacnad noo keeno. Waxa weeye odaygan wuxuu ku sinaysanayaa wax la dhahaa ictiraaf yahuudiis iyo ictiraaf yar baan keenay iyo ummaddu san ka marmarinaya. Ictiraafkan waa ta maanta saakada maanta ninkii la odhan jiray Netanyahu u tegey, adduunkiiba waa laga mamnuucay inuu dayaarad ku dhoofo. Dalalkii caalamka dhan baa laga sugaya. Waxa soo maa from New York, from London, waxay car soo fariistaa la lagu sugaya, maxkamadda ku sugaysa. Marka waxaan kuu sheegaynaa annaka intaa ka badan ma adkaysanayno, ma xamalino, mana qaadanayno. Waan haynaa liiska dhan ee dheer ee Muse Cabdulla oo inamadooda ku shaqaalaysiiyey. Waxa weeye ugu yaraan 85 xil ayay maanta ka hayaan. Xilalka ay hayaan waxa weeye isaga ku quudinaya nooloo nooloo ku nooloo buu noqday, Ciro takfi buu noqday. Marka annaka nagu noolaa maayo lacagteeni, khaasatan lacagihii iyo juhudkii iyo dadaalkii ninkaa Liibaan. Ninkaa Liibaan arkaysaa, ilaa kheer ha siiya. Maalintan isbarana waxay 2017 doorashadii bishii 11aad. Waa maalinta anigii Liibaan ag fadhiisanay miiska hodheelka oo lahaa inuu haddaad xasuusatid, anigu waxaan u tanaasulay shacabka, laakiin Kulmiyan waa tanaasulin. Liibaan waa ag fadhiya miiska hodheelka basto. Kacistan kacayban dalkiiba kaca isla subaxnimada ka duubayba. Waxaa gartay soo maa? Marka kii aan u soo halgamayay, aan u soo tacbinay, anigu waxaasoo dhan lacag iyo dhaqaala naga baxday. Maanta inay dhahaan wallahi sugaay iyo ila meeraystaay iyo waxaad tihiin waxla iyo maba arki karayo iyo qalankayga qaban maayo iyo waxaan la garanaynin. Bal wax ka dowlad ka liidata tan anu kuwan yaabsan. Waan isqoomameyna, waxaan isku qoomameyna meel kastoo aan timekeena iyo shilinkeena iyo lacagteena iyo quwaddeena iyo powerkeena aan siinay. Laakiin maanta waxaan ogahay bisha sideedaad dhawaaqa Habar Yoonis ee ka dhex dilaaci doona Somaliland halka ka iftiimi maayo. Waana la ballansan yahay, waana la dhaarsan yahay, waana la diyaargaroobayaa, waa alla waa la arki doonaa. Reer kastoo annaga hana masabadin toobaan leenahay. Annagu shuqul kuma le, Isaaqna ma matelno, Habar Yoonisna isma dul saarna. Habar Yoonis way kala duruufaysantay, kala degaan bay joogtaa, kala webi bay joogtaa, shuqulna iskuma laha, waxba iskuma dhexeeyaan, lacagna ma kala qaataan. Qaarkood way kala fogyihin, qaarkood isku dhaqaba ma aha. Ma fahamta? Ha ku soo masabadin wixii Habar Yoonis durbaan u garaacayo. Habar Yoonis isma saarna, Habar Yoonis way kala baaxad, way degaan bay kala leedahay. Marka Habar Yoonis saxda ee xalaasha ayaan u diyaargaroobaysa inay toogto Habar Yoonis xaaraanta oo weliba rasaastooda subaga doofaarka u soo maraya si igoo najaasa Ilaahay u tagaan. Waxaa weeye cerro dambe aanu ku maqlino sanka laga soo marmarinayo iyo wax doonan la maray mama jirso, ma dhacayso, ma suurtogeliso. Sooma aan calan yahuud aan caalamada doonaan soo qaadano, waxaan doonaan yeelno. Ma nihin maanta dadkii anagu waxaan dadkii dastuurka loo jabiyey baan nahay. Ma noqonino marnaba, mana aqbalino cid anna ku barino amba cid aan la hadalno. Annakaa tantay ka yeelno, waata annakaa soo xaraysanay. Anigu Cirro kaam qaxoontiyaa kaga yimi 1994kii baan kaga yimi Finland isagoo qaxoontiya. Anna dagaalkii sokeeya ka soo qayb gala. Farqiga noo dhexe dabcan waa dareemi karaysa caqligiina dhammaantiin. Soo marka anigu nin danaystaa aad shalaytaad barateen anoo aqoon badan u leeyahay oo danaystaa maanta ii turjumi maayo rabitaanka dhalinyaradeena yar ee mustaqbalkeena aan u soo dagaalamen, u soo xoran inay heybad iyo ciz iyo karaamo ku noolaadaan xilligaa oon garantiigeeda usanaan lacag ku bixinay 94-kii. Maanta Cirro iyo tiimkan dhukuran iyo waxaan isdaba yaacay anigu garanti ma siino. Waxa kale sooba marka waxaan halka ka faray kaga degaya qof dambe magaca Habar isku faanaya ogu Habar soo dhimatay. Kala taga, kala dareera, intashru fi sabiili illahi tacaala. Haa sooma kala shaqa taga. Qaar baa soo baxi doona wiiga soo socda, qaar baa insha Allah tacaalana meesha ku beeraya. Haddaan doono waxaan ku beernaa gobolada magarasa halkaa joogta ayaan ku beernaa. Iminka Fihim ka soo carartay. Xor baan anagu mowqifkeena degaamadeena xor baan nahay. Kelmaddan soo qabsan leeyahay waxaan weeyaan ka soo gabagabeynaya.
Mar dambe qadeynayo heer waxaa la gaadhay iminka inamadii yaraa Musacadile Hargeysa jaaga intay ku dhaga hadlaan inamadii kale Habaryoonista, CV baan tagnay, wasaarad baan soo xareyno, shaqaa la siinaya. Markaasaa wallaahi wabilah tala inamadii yaraa dallada xisbiga wada dee inamadii wuxuu ugu jawaabay, waxay ku dhahaan iska dhammaysta iltu adeerkiin joogo, waktigiina iska suga. Waan dhammaysan marka maanta ka doorashada timaado, maanta tanigu sameyno ayay ku dhahaan dhidigooda kuwa walaaladooda Habaryoonista ku dhahaan. Haddaba anaku inamada waxaa ku dhigan hadaysaa kuwoodii baan hay, kuwooduna qoryoodana saastooda waanu haynaa, bal dowladdan inay dhammaysan doonto ayaan tusi doonaa insha Allah. Waan ka baxay.
Waay, aad iyo aad baad umahadsantay. Waa adigaa maqlaya dee in afgaabo.
Ma maqlaysaa? Horta caaqil aan ku warramo. Garxajismo la sheego horta adaa sameeyo, adaa abuuray. Weliba G36 adiga kugu suntantay in maanta G36 marka laga imaado xitaa kala furfurka qabyaaladu maraya xitaa in la dhaha buris qolaba meel ka dhacla dhahdana dee caaqil arrinkaasi arrin aan soo dhaweynaya maaha, run baa wanaagsanay. Dowladnimada iyo wixii ma garanaysaa qabyaalada ku doonana kalaalkeeda xukuumad baan dooranay, wixii horumaran kula xisaabtamaynaa, wixii kale halkeeda yaalaan. Xukuumaddu waa shaqaynaysaa, arrimo ictiraafka ka shaqaynaysaa, webiga waxa soo socda, dowlad waa soo socda, Argentina baa kamida, Brazil baa kamida. Ninka odayga wuxuu ninka wax naqaanay wuu lamaayo Ruushka naqaanay 94 dee hadduu hore u yaqaan wuxuu noogu sheegi waayey war ninka imika noogu sheegaya markuu imada buurta saarayay.
Waaryaala ku saxan.
Ka hadalnay oo odayaasha cusub ku sax halkaas.
Aborta caaqilka la hadlaya sigoo ka dayay.
Waan ka degnay.
Caaqilka doonaya anigu yar lama hadlo.
Su'aashaas uga jawaabay kale. Doorashadii
Maxaad uga jawaabaysaa? Ninka la hadlo horta.
Aba Galmud, stupid baata Galmud.
Aborta nacay
xilliga Galmud.
Xaaji Yusuf, Xaaji Yusuf.
Markii aan joognay degaan, markii la dooranayay oo lagu doonayay Daalo, waa raggii ugu horreeyey aan ka degnay, aan ku qeylinay, oon la hadalnay, oo madax odayaashii madax dhaqanka aan ka daayay cidlo mataqaanaan ayaan ka mid ahaanu. Ka daay, waar ka daay, waar ka daay. Maanta haddaba afartii odayaale ee xilligaa joogay iminka qoomameyna ciddiyooda ku cunaan musallax way isqoomameynayaan hadda. Haddaba anaku isqoomameyne, ninkan anaku waan aqaanaa. Waxaan ku aqaana waxa weeye waa daneysta. 587 bay maqlaysaa. Ciro waa daneysta. Anaa halka khitaamay ii sheegay inuu khitaamay ii khitaminay qofaan dantiisa, laakiin anigu maaha dadkii lagu cunay lagu danaysanay. Anigu hilibkeena wuu qaraariyey, hilibkeena wuu qaraariyey. Maalinta hilibkeena loo soo dhawaado qofku galaas uu kacay, laakiin xilli dambe maanta laisku maslaxayo Habar Yoonis iyo Garxajis ma jirto, way dhamaatay xilkaas. Bisha sideedaad baa bisha soo socota way dhamaatay. Marka qof kastoo Habar Yoonisna maqlayso adana shaqo taga.
Horta halkaa yaraan ku darsado. Garxajiskaa laga sheekaynayaa ee aanu diidanay waa in Cabdiraxmaan mar labaad loo xoqo aragti mar fashilantay. Maaha in isir ahaan iyo ujeeddo ahaan aan u diidanay. Especially aniga tacab badan baa iga galay. Waana mabaadi aan aaminsanayd bay ahayd. Marka uma soconno dad walaalaa wada dhashay laysnacsiiyo. Waxna kuma dhex jiraan. Taa horta iyada waxba kuma dhex jiraan. Qof kastana waxba kuma dhex jiraan. Isaaq in la isnacsiiyo cidna waxba kuma dhex jiraan. Garxajis in la isnacsiiyo cidna waxba kuma dhex jiraan. Taa iyada halkaa inaga dhig. Laakiin aragtida gacan libaaxaysan ee cadagudaysan ee guddi garxajisaysan ee ciraysan ninkii ku riyoonayo, taasi way dhimatay. Inaynu 3 sano ka bacdi innagoo reer Garxajisa tallaayay dowladda la badbaadiyo iyo intay dowladdaasi xukumayso iyadoo ah dowladdii Somaliland in ideologiga loo xoqo Cabdi. Shalay baa loo xoqay. Garxajisnimada ragga watay waa Buubaa oo intuu fadhiyey noolaa ka tegey ee yidhi ninkan inuu garxajisnimo kharibo mooyaane qiimo ma laha, oo bannaanka uga baxay Cabdiraxmaan Ciro. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya Cali Sanyare iyo anigu qaybta miidiyaha u qaabilsanaa in arrintaa la dhaqaajiyo. Saddexdayadaasi laba way dhinteen, aakhiray joogaan. Ninkii saddexaadna waa kan. Ilaahay u naxariisto inta dhimanta.
Amiin.
Saddexdaa aragtidaanu lahay waxa weye dadkan inay walaala noqdaan, siyaasadooda dhaqandhaqaale hore loogu riixo, kursigana ay walaaltinimo ku doonaan. Waa lagu doonaa. Nin baa loo xoqay halkaa iyadoo fadhinaanu Cabdiraxmaan kula talinoonu nidhi dhaqaalaha ka keen Kabtan Faarax iyo ciddaad ka keenayso aynu shir qabsanno. Aragtida anaa lahaa Yonis iyo in loo dhiibo Cabdalla Isxaaq.
Cabdalla Isxaaq 94-kii bay hadheen baanu nidhi, ku-xigeen ka dhig. Yoonisna dagaalkii Daroor baa dhibaye, guddoomiye nooga dhig oo kaa cadda gudayna ogol ayaynu dhaqaalaynaynaanu xoolaynaynaa. Aragti Liibaan ka timi bay ahayd, may ahayn aragti Cabdiraxmaana. Qiime kasta iyo barays kasta oo ay ku baxaysana aanu bixinaanu nidhi. Adeeg si aanu isugu soo dhoweyno dadka walaalaha oo aanu Yoonis oo xaraftii Daroori taallo iyo Cabdalla Isxaaq oo waran cadiya naga jiidanayeen shalayna lahaa nabad habarhabartii inaanu keenno. Marka waxaanu keennay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen. Odayga halkaa fadhiya kursigiisa ayaan haddaad doonayso dariiqaad waddadaasaynu qaadaynaa. Halkan oo quraata anagu kama shaqayn karno haddaan sidaa shirka aanay taasi ka soo bixin. Waa maskaxdan yar ee idin hor fadhida ee bidaartale ee bartan fadhida. Cadda Gude iyo Inafeer waxay noqdeen rag calooshooda u shaqo tegay. Cabdiraxmaanna bakhaar buu furtay, shaqaalaha bakhaarkuna Muuse Cabdallow noqda. Halkii lagu jabay miyaa la jiqila weynaanaya? Maya. Cabdiraxmaan dabadii waynu ka wada hadli karnaa haddaynu beeshii Garxajisnay. Wada dhalashadii baa laga wada hadli karaa, xagga loo soconayaa laga wada hadli karaa, shir baa la qabsan karaa, waa laga doodi karaa. Laakiin saaka isagoo taagan loo dulmiyi maayo oo loo afduubi maayo shacabka maatida. Sababtaan u leeyay ardaaga Cali Siciid xaqiisa ha doonto, Isxaaqna xaqiisa ha doonto, nimanka Ceerigaabe duruufta goonida qaba, labada Muuse iyo Sacad Yoonis, xaqooda individual iyo midnimaba ha u doontaan, Ciidagalana xaqiisa ha doonto. Waa sax. Taa macnaheedu maaha aragtida mabaadi'da siyaasadeed ee saaka taagan baa fashila. Marka dadku waa inay individual wax u soo helaan.
Haye caaqil, hadda laba su'aal
Laakiin macnaheedu ma aha dee isaaqnimo ma jirto, garxasnimo ma jirto. Aragtida qofka muhiimaya halkaa naga.
Ilaa hadal caaqil, haddaba laba su'aal aan ku weydiiyo insha Allah diraayo.
Haye, ku soco.
Horta in caaqil marka hore dhammaantiin waan islaam, ma garatay? Horta Garxasaama kala yimaado, horta qaranka Somaliland marka laga hadlayo ee waxaynay qaran xukuumadda ma awal dowladda Muuse Bixina ayaa haystay markii hore xukuumadda mucaarad ba ahayd. Kow dowladda Muuse Bixi intaan kula socono midiya dee talada dhashay waa kula socon soo ma mucaarad ba ahayd. Mucaaradka ka soo horjeeday xukuumaddu waa riday waxyaabo badan, waxaan kula waad riday. Ciraa qabsa, ciraa soo oo madaxweynaha soo saaro.
Mikrofoonka kaa xun, mikrofoonka yar hagaaji gurayowna mid ku jiro haa.
May maqashaa imika?
Yar fog.
Sugaan hagaajiye. Saami si fiican weeye.
Haa, haddaan ku maqlaya.
Haye, waxaan kula caaqil, horta dowladdii Muuse Bixina mucaarad ba ahayd kowdhe, tanna mucaarad baad horta.
Si fiican.
Ma garatay?
Haa.
Labadii xukuumoodba mucaarad ba ahayd, tii horena mucaarad ba ahayd, tanna mucaarad ba ahayd.
Haye.
Ma qaran bayn dhisnaa kowdhe mise qabiil bayn dhisnaa? Horta su-aasha soo qodob inaan qabiil dhisno iyo inaan qaran, inaan qabiil dhisno iyo inaan qaran dhisno. Su-aasha horta waan ku weydiin, su-aasha waan ku weydiin horta caaqil kowdhe.
Taa koobaad aan kaaga jawaabo.
Haye, iga jawaab.
Qaran innaga hawsheenna maaha. Qaranka Habar Awal ma dhisto, Carabna ma dhiso. Qaranka waxaa la dhisay ka gal Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal. Dabeecad baa ka hadlaysaa ma malaynaya iyo xarki baa dhaqdhaqaaqaya, markaa miyuud igu yara jir. Qaranka waa la dhisay, dibudhiskiisiina waxaa bilaabay Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal. Ciidan baa loo sameeyey, dowlad baa loo sameeyey, calan baa loo sameeyey, waa lagu dhawaaqay 91-aadkii. Cabdiraxmaan Tuur, Xasan Ciise Jaamac, kooxdii u dhisay. Waxaa la yidhahdaa Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne kasta oo qabtaana, Muuse Biixina wuxuu ahaa madaxweynihii Somaliland, kana waa madaxweynihii Somaliland. Marka arrinta aragtida qaranka iga weydiisay, qaranka Cabdiraxmaan dhismo loogama baahna. Waa madaxweynihii Somaliland, waa inuu maamulo, wado, dhaqaajiyo. Qaran dhismayaa ma jiro oo caawa la dhisaya. Waa la soo dhisay, Cigaal baa bilaabay. Ciidan baa loo sameeyey, bilays baa loo sameeyey, astaamaa loo sameeyey, dowlad baa loo sameeyey, waa la dhameeyey. Marka Cabdiraxmaan qaran dhisan buu u yimi iyo kursi dhisan iyo qasri, miisaaniyad iyo dowlad shaqaynaysa. Marka sheekada qaranka iyada halkaa inaga dhig.
Waaye, waa si wanaagsanay. Horta G3 nin ayuu horta G3 magaca la horta ninka saaraad u ahaa, ma fahantay Liibaanow? Inaad in badanna Garxaj sidaas u keento waa doontay markii hore, xitaa Muuse bixaystay aan xusbi samayno, Garxaj soo caynka ka kacay, fadhiga ka kacay, in badan baad ka hadashay, ma fahantay inaad maantana Garxaj soo kala yaac baad leedahay. Horta qofku inuu maantana Garxaj soo kala yaac baad leedahay waa yaa.
Maan odhan.
Kala topic ka jeedinaya dadka kale.
Haye.
Dee kelmaddaa maan odhan.
Dabe
Waxaad ujeedaa madaxweynaha rida waan idhi, madaxweynaha rida baan idhi, Garxajis iyo Isaaqooba, laakiin Garxajis kala yaac ee maxay ku fadhidaa taas? Goormaan idhi? Marka waxaad diidantahay madaxweynaha rida oo waxaad leedahay
Haa, madaxweyne soo bixin oo adigu maa doona, adigu oo codku mu soo bixin oo shacabku mu doono, marka madaxweyne ka dhamaado kii kale Ilaahay keena baa.
Mute gala, mute gala. Adigu haddaad geed midhaa ku ridato, distiraa geed beero, uu tiin noqdo, geedkii tiinka lahaa ee kadinka kuugu yaalleed beeratay ee qodaxda ahaa, ma carruurtii baad u daynaysaa mise waad iska goynaysaa?
Tiinka adaa beeray marka hore de, soo maaha? Adigu ma beertay?
Dee haya, ma carruurtaadii baad u daynaysaa mise talaxumad?
Ka jawaab su'aal tala malaysa ninkee matiinkan cunaysaa mise waad goynaysaa?
Waxba uga Waxba uga jawaabayna u saarno meeshaada inaad radiyo ilan.
War haddaba munaafaqada lagala tagaadeera oo leefleefka meelaha laga
Abo Cali, Abo Cali, Abo Cali, Abo Cali, anaa watay.
Isagii baa meesha taagan oo fadhiya, adigu maxaa ka hadlaysaa? Iska aamusi, maantana waa ku dhegeysanaa adigu.
Baashan adiga ku weydiin waxayn, haddaad tiin geed tiina ku khaldanto oo aad gurigaaga ka hor beerto, carruurtaadii miyaad u daynaysaa mise waad ka goynaysaa? Waa intaas.
Mee, waad ku geynaya, caaqil.
Intaasoo wadaa marka.
Hay, horta eeg, sis waxaan u fahmi waaya mataqaanaa, anugu waxaan in yar baan ku dhaliilay, anugu hal mid baan ku dhaliilay ilaa runtaa wanaagsanay oon dad badanna isku aragtina aan filaya inay yihiin. Muuse Bixi markaad doonaysay tullahi Garxajis waad lahayd oo waad dooratay. Maantana waxaad leedahay anugu iminka Garxajiska Muuse Cabdalle waa kana Cidagalo gooni baxa baad iminka hadalkaaga ninkaas marka imika hadlaysay ninka saarnaa qolka Cidagalona intiina gooni baxa, Garxajisna gooni u baxa, Garxajis dambe oo isugu yimid Gacan Libaax ma jiro. Eeg, ma garatay in adeer?
Labadii baa iskaa kaa khaldan, labadii baa iskaa kaa khaldan.
Madaxweyne haddii waxba qaban waayo ama wax maado marka xilki dhamaado waa la bedeli karaa, waa caadi.
Iyo dhegeyso, labadii baa iskaa kaa khaldan. Cabdiraxmaan kuma dhisayno wax la yidhaahdo garxajisnimo. Isaga markaynu ridnaynanu shir isugu imanaynaa, maadaama Cabdiraxmaan Muuse Cabdallo quraata kaxaystay deegaanadii beeshuna ay dayacantahay. Qof walowba xaqaaga doono, Isxaaqow xaqaaga doono, Ciidagalow xaqaaga doono. Isxaaqoo 17 digteere aan ka riday waxaan leeyahay saaka xaqaagii doono. Markuu Cabdi dhacana shirweyne beelweynta Garxajis aynu guddi ku samaysanayna aynu isugu imanaynaa.
Maase xaq ma heli lahaa caaqil? Ha xaqa ilaa iyo tii Muuse Bixi ilaa tii Siiraayo xaq baan xaqa waad raadinaysuune, had ma xaq heli lahaa bal waaya xaq maqan baas.
Maalintaynu nin fariida keensano, Siiraanyal u dhigno, Muuse Bixi u dhignaa, aynu doqonka bedelno. Eeg, madaxweyne waynu helnay, laakiin Siilaanyo kale maynaan helin, Cigaal oo kalena maynaan helin, Muuse oo kalena maynaan helin.
Si diblomaasi sida xitaa inaad wax ku dooni kartaa xitaa maanay u fiicnayn oo adigoo eeg aan dad shacabkana kicinahayn si diblomaasi ku kicin karto wax ku dooni kartaa maanay ka qurux badnayn caaqil, ilaa caaqilka reerkaa tahay.
Dee si diblomaasiyaed kii madaxweynuhu diiday ee madaxweyne halkaa inaga hagaaji, qol caday inaga daa, reerkaa isku dirin, soo Isaaq maamul, Somaliland maamul. Marka idaacadda dee bay ka firsan weyday, idaacadduna de waayo inay wixii sheegtay wato, waa intaas.
Caaqil, horta caaqil aad baad baahsanta ka wadhiyey, waayo idaacadda aad u wanaagsan tahay oo qofka bilaadaka inaad isaga laftiisa dhegeysato aanad caburin waa shay aad muhiima ka wadhiyey. Su'aal ba laakiin caaqilka weydiinaya aad noga dhex guuxaysa xagga dhalinyarada. Wax kale ma aha. Cabdiraxmaan, ma waxaad iskaga hor timaadeen dan shakhsiyana mise dan waxaad iskaga timaadeen caam oo anigana khusaysa?
Kuwa weydii wixii bilaysku soo qoray, shacbiga weydii, waan u jawaaba.
Ninkan wasiirkaa dhalinayo caaqil.
Aamiyo adaa adigu nin Ciise Muuse baa tahay, ninkaaga reer Sugulle waxaad u sheegtaa wixii bilayska lagu soo qoray ee la yidhi kicin bay ahayd ee laygu xidhay.
Kicin bulsho ugu soo qoray.
Oo maxay markaa ka kacaysa?
Waxay ka kacaysay waa hawsha waa hawshii dee in
Caaqil, wixii boolisku soo qoray waan ka warhaya, laakiinse
Qolkii Qoolcaday.
Hawsha maxay ahayd? Qool Caday, sax.
Dhankii Qoorcaday.
Sidee buu nin Ciise Muuse u ogaadaa wixii Liibaan lagu xidhay, adiguna aad leedahay caaqil baad ii ahaan jirtay oonad u ogaanaynin sababta aniga Cabdiraxmaan ku kala tagay?
War qolada Ciise Muuse mashruucan Qoolcada qayb bay ka ahaayeen oo Cumar Shacayb baa qayb ka ahaaye. Midaan ku weydiiye caaqil, Waxyaabaha ku jira magaalada waxaa ka mid ah inuu caaqilku doonayo dan shakhsiyan oo banka
Waa inay 2 sanaa joogto aba Liibaan yaraa musala, waa 2 sanaa joogto, maxaa qabatay?
Wardowkaadi. Waxa ku jiray waxaa ka muhiimsan hay'addii i xidhay iyo maxkamaddii i xidhay wixii ay ku hadashay. Marka ma suuqa